Waxaan nasiib u yeeshay inaan la kulmo mar kale madaxdii Alhijra. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku faraxsanaa maanta inaan idinla joogo. Bandar Media waa channel aan ugu talagalno ummadda Soomaaliyeed inaan waxyaalaha wanaagga ugu soo gudbino. Waxaan jeclaan lahaa, Abubakar, Alhijra hoolaa ay qabato maanta fursadaan ku helnay, insha Allahu tacala wax yar noogu tataawo cimrooyinka keliya maad qaadaan, xajka qaabka u qaadaan, intee la geeyaa qofka. Marka fadal, insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantahay. Marka ugu horeysa, walaalkayga, anaga kuley shirkadda Alhijra waxaa lasoo aasaasay 2008-da, ilaa ada muddo 16 sana jirtaa. Alxamdulilah, kuley waxaan soo gaarnay in insha Allah dadka aan geyno xajka iyo cumrada iyo Qudus, saddex meel baa wada geynaa.
Marka darajooyin bay kala leeyihiin mise waa iska cunaa socon?
Mar Weliba anaga standard waxaan sameynaa dadka xaramka u dhow siday ugu faa'iidaystaan, hadday ay haystaan dhaqaala ay ku imaan karaan, ay xaramka isku dayi karaan ayagoo dhibaato aan arkin. Dad kaleetana xoogaa ayagana dhaqaalahooda hoos jiro, si ayagana jaaniskooda ugu qayb galaan, ay u yimaadaan, ayagana ugu faa'iidaystaan. Marka meel xaramka xoogaa ka fogaan geynaa oo meelo fiican ah, hotel fiican ah, laakiin xaramka xoogaa ka fog.
Waxaa daraad waxaan la kulanay culamo markaan Madiina aan joognay, culamo dadka dawaafinaya. Marka culamadaas ma idinkaa idinla shaqeeyaa mise sanad kasta saa u shaqeeyaan oo dadka
Maya, dad saasaan qabnaa. Makan waxaan ku haysanaa dad culimo oo nala shaqeeyo ama jaamacadda dhigto, arday ah oo wax barta oo diinta Islaamka barta oo anagana na kaalmeeyo oo shaqaale ahaan staff no ah, iyo Madiina sidoo kale ayagana waa in joogaan.
Marka hadafkiina ma inaad diintana faafisaan oo keliya, macnaa inaad yani travel keliya qaadaan, mise diintana dhinacaad ka wadaan aad faafinaysaan?
Anaga marka hore waxaan usoo galnay shaqadan inaan dadka ummadda u gargaarno. Marka anaga aan bilaabeynay, sababahaan u bilaabnay wuxuu ahaa dadka xoogaa Soomaalida khaasatan way ku dhibtoon jireen. Dad badan oo ajnabi ayaa yani dhib u geysan jiray, wixii looga ballan qaaday oo loogu bixi jiray. Saas ayaan kusoo bilaabnay masaajidka Alhijra Rotterdam ku yaalo. Kadibna shirkad ayay isku bedeshay, ilaa ay heerka maanta ay maraysa ayay maraysaa.
To Abukar, daraad waxaan la kulanay qolo Canada kasoo cimraystay, xoogaa cabasho ayay muujinayeen. Waxayna weydiiyeen in travelka Alhijra ma leeyihiin xarumo kale oo Canada iyo Sweden iyo wadamada kale ma ku leedihiin, mise Holland keliya aad xarun ku leedihiin?
Maya, anaga Canada kuma lehni, laakiin qaaradda Yurub waan ku leenahay, sida Hollanda iyo Ingiriiska iyo Belgiumka.
Haddii loo baahdo qolada Maraykan joogaan, midee la soo xiriiri karaa? Wax ma u qaban kartaan?
Dad way jiraan aan wada shaqeyno oo ayagana sidoo kale meesha jooga, walaalo Soomaaliya oo lagu kalsoon yahay. Haddii wax arrintaas soo baxda waan kala shaqeynaa.
Insha Allah, jazaaka Allahu khayr. Aad ugu faraxsantahay, aad ugu faraxsantahay. Jazaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Kaasi wuxuu ahaa walaalkeena Abubakar oo ah maamulka ugu sareeya ee Alhijra. Insha Allahu tacaala dhammaantood maanta waxay u qaadayaan hadda afursi ayay u qaadayaan, ama asxaabtii afurada isla deganaayeen ayay rabaan inay u qaadaan, maxaa la dhihi jiray, saxuur u qaadaan. Xaqiiqatan waa qolo usoo diyaar garoobay in ummadooda wanaagga ugala shaqeeyaan ee caawinaan. Marka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, Ilaah idin barakeeyaan leenahay. Mar kale waxaan la kulmay haddana Haadi. Haadi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku faraxsanahay maanta inaan kula kulmo maanta anagoo marka isla joogno. Haadiyo, Abuukar la sheekaystay, wuxuu ii sheegay inaad yani aad u istaagteen ummadda inaad caawintaan. Idinka hadda hadafkiina ma ku jiraa xajka inaad diyaarisaan sanadkan? Xajka soo noqon doonaa?
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Arrinta xajka waa soo caddaatay, shalay soo caddaatay, maasha Allah. Waxay dhaheen dowladda Sacuudiga waxaa xaji karta keliya 40%. Wadan caalamka dhan waxay ka imaanaya waa 40%. Marka maanta waxaa laga dhigay, loo bandhigay caalamka dhan. Soomaaliya hadda waxaa aragnay in kasoo bixi doonto 4500 ilaa 5500 qof oo kale inay la ogolaaday. Waddan walba waxaa laga jaray 60% inta oo xaq u leh oo imaa jirtay. Almost anaga waxaa lahayn 401 qofo. Hadda waxay noo sheegeen inaan leenahay 160 qof inaan keeni karno. Martida aad u yar waay markaa u fiirin sanadii hore oo kale. Alxamdulilah, wax la'aan way dhaantaa. Ummadda debis imaanayso Baytullahi Alxaraam ay xajinayaan. Marka wax fiican lagu farxi weya, insha Allah.
Sanadihii lasoo dhaafay, labadii san ugu dambeysay, xaj cimradii Ramadaanka xoogaa dadka aad ciriiri ku qabeen. Sanadkan dadka waxaad moodaa inay soo bateen. Idinka ahaan sideed u aragtaan badnitaanka dadka ay kusoo bateen? Culays maxaad dareemaysaan?
Wallahi xaji min inaha ku aragtay xajka oo duruq yahay cumrada sanadahan dan dad ma imaanin. Dad badan aa sugaya inay mar una xaramka ay tagaan. Marka sanadkaas inaha ku aragtay waa la wada imaaday.
Waxaan dareemayaa
Soomaali u badan tahay xaramka dad joogto.
Maasha Allah. Adkaysi ahaan ka waran, sideed u aragtaan dadka? Dadka qaarkood waxaa ku jiraan oo xoogaa iska cadifada badan, dadka qaarkoodna iska jecel ina meesha rab la geeyo. Idinka markaad la kulantaan maxaad dareentaan culays ahaan?
Wallahi xaaji, waa aragtay arrintan, waa ay weydiinaysaa oo malaynaya. Bal nin waxaan fiirnaa qof walbo dhaqan dabeecadda eegna. Hawshan mar haddaa geshid waxaa u baahan tahay sabar, sheekh.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda marba sabar aadan lahayn maku dhiiri karta hawshan kala qabatid, sababtoo waxaa la kulmaysaa ummad dhan oo kala fikir ah, kala duwan, oo kala dhaqan ah, kala ummad oo muslim wada sheegta, laakiin.
Aan isku mid aad u fikiraynin. Waa aragnaa qofkii la aflagaad waa la qoslaa, qofkii kale waa adaa soo talka shaqada inaa gasho, sooma adaa umaad inaa hawshan qabatid. Marka wax walba ku dhacana dulqaadato waaye. Qof walbana waa xaj cumrada lagu sheegay imtixaan eeba qofkaan ku guulaysto, qofkaasaan ajirkeeda qaadanayo. Ilaah subxaan rasuul sal alay wasallam wuxuu dhahayay: Xaju mabruur laysa ila aljanna. Qofkii xajkiisa wanaagsanaaday, jasiis xaj janna maayna, jis kale ma laha. Marka mar walba xajkaaga wanaagsanaaday oo janna lagu bedelayo, marka waa inaa martaa interview ama imtixaan badana. Marka waa imtixaankaasna waa in lagu imtixaanaa sabarka. Marka haddaad sabar lahayn waad soo baxday, haddaan laga aqbalin walba, waxaad arkaysaa dhaqankaaga dambe soo naqon doona arkaysaa. Haddaa aragtid dhaqankaaga inuu fiicnaaday, ummadda dhaqankeeda wanaagsanaatay, marka waxay artaas soo dejinaysaa in waxaa aqbal naqdeen. Laakiin markaa laabatay hawsha sidaad haddaa kusii bilaawdid ama waxaa qaban jirta sida kusii joogtid, markaas waad dareemaysaa inaadan oo arrinta aadan wax aadan kuu tarin. Marka insha Allah waxaan leenahay ummadda islaamka dadaalaan hadday ay inkastoo wuxuu qadar wuxuu awoodo noo dadaal insha Allah.
Jazaak Allahu khayr. Kaasi waxaa walaalkeena Haadi, isagana maamul ka tirsan oo jira. Insha Allahu tacala barnaamijkeena caaw intaan kusoo gabagabeynayna haddii Allah wado. Walaalkiina waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin, Bandar Media. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.